Ahaayo xaabada iyo dhismaha isagaa u keeni jiray.
Haya.
Waxaa dhacday marka in ayaantii dambe aabbo uu soo tabar xumaaday, uu maxaan ku dhahday shaqadii ay aad iyo aad ugu cuslaatay. Markii dambe waxaa dhacday maalinkii dambe inaan anigu markaa curadii baan ahay, reerka waanu weynahay, oo ayaantii dambe aabbo subax buu naga tego oo yiri intuu biyo qaatuu yiri maanta dhuskii iyo meelihii laga soo guri jiray aad bay u fogaatay. Marka waxaan doonayaa inaan aado meel fog baan aadayaaye, waa kaasaayo sidaasuu nooga tegey.
Haya.
Aabe wuxuu naga maqnaa habeenkii oo dhan, waa la yaabay, waanu welwelnay, hooyo aad bay u welweshay. Maxaan ku idhahdaa, weligii habeen muusan maqnaan, habeenkii oo dhan baa la la'sanaa, subaxdii oo dhan baa la la'sanaa. Markii galabtii dambe la marayo oo waxba la waayo, xitaa cid sheegta la waayo, dad kale oo ayagana waxaa jira shaqadaa ku shaqaysta oo ay isla shaqaysan jireen, oo dadkii kale xitaa markii la weydiiyey waxaa la yidhi ma aan arkin.
Odaygii oo leeyahay aabbaba.
Haa, waa la la'yahayba.
Idil aabaheed raadiya, intaad ku ogtihiin soo sheega, ku soco.
Aabbo maalinkii adigu xilli dambe ay noqotay sidii magaaladii loo weydiinayay hooy adigu markii dambe waxaa la wargeliyay meeshii booliiska iyo dadkii deriska ahaa iyo adigu dad badan baa kacay oo aabbo waa la raadiyey.
Haye.
Marka meesha aad bay u fog tahay uu aaday waa xuduudka adigu Soomaaliya iyo wuxuu gaadhay Kenya. Markii dambe waxaa dhacday dhulkaasi waa dhul libaaxyele oo maxaan ku dhahdaa aad cabsi u badan ay ka jirto, oo xitaa reer guuraagu ay ku yar yihiin meelaha xuduudka ah oo askarta iyo ciidamadii waxaasaa jooga. Marka waxaa dhacday markii dambe in la helay aabe iyo dameerkii uu watay oo maxaan ku dhahdaa labadiiba libaax cunay oo meel maxaan ku dhahdaa duur cidla ah uu ku cunay.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, ilaah u naxariisto.
Runtii Ilaahay ha u naxariisto aabaheen. Waxaa laga helay madaxii iyo lafa yaryar oo adigu cagihii iyo waxyaal noocaasa. Intii lafa laga helay waa la soo duugay. Waxaa dhacday marka in annaga nolosheenii ay iska gashay qiilqiil. Noloshii faamilku aad bay u adkaatay. Hooyana shaqo ma aqoon, meeshana waa qaxoonti, meel dhib badan weeyaan oo shaqo xitaa ma taalo. Waxaa dhacday marka in hooyo markii dambe aan anigu ku yidhi hooyo waxaan doonayaa inaan Nairobi aado, aan meelaha idinka soo shaqeeyo. Iisoo dirtay oo igu tiri gabadhi wataasi shaqo ii gee. Oo markaa ilmaha dee haylo korisa, hooyana ilma aad u yaryar bay haysaa, marka anaaba reerka curadu ah. Xoogaa iska ladan baa qabay oo lacag leh inay igu tiri maxaan ku dhahday aniga hooyo maxaan ku dhahday boqolkeeda dollar bishii u diraya, markaa aniga ila joogo i caawi.
Haye.
Inantii sidii baan ula joogay. Waxaa dhacday runtii ayaduna reerkeena caawin jirtay, aniguna ayadaan caawin jiray. Inanta markaa ilmo adeer baan nahay oo waa simanahay.
Haye.
Runtii way wanaagsay oo aniguna gurigaasa uga shaqayn jiray, iyaduna way iska shaqaysan jirtay. Reerkanagana way caawin jirtay oo biilka way ka caawin jirtay. Markii dambe waxaa dhacday in maalinkii dambe aan iska baranay internetka, wiil baan iska baranay.
Haye, waa ilbaxda.
Waa ilbaxay oo markaa telefoon soo baxay baan qaatay, lacag yar oo ii ururtay. Markay waxay hooyo u dirtay ma wax yar bay iiga reebi jirtay, adigu ilaa $10 ay dhihi jirtay adigu ururso. Telefoon yar baan soo gatay oo Facebook iyaan furtay oo waxaa dhacday anoo Facebookgaasaan dad iskaga dardarsaday oo qaar baa dee iisoo jawaabay oo nin baa iisoo jawaabay, adigu markaa sawirkiisa u saaraayo nin iska normal ahoo qurux badan.
Oo ragga adaa ku darsanayo salaamayaba.
Haa, anaa ku darsaday oo dee shukaansiga iyo inaan nafiso iyo waxaan rabay bal dee mustaqbalkii banaanka uma baxo, cidu ima taqaano. Telefoon markaasaan qaatay, waxaan is idhi bal dee iskaga dardarso dadkan waa intaasoo uu ku jiraa xabadkii laguu qoray.
Acuud. Show dadkan miisajta noo soo dira guryaha ku xiran yihiin. Weligaa nin miisaj ma u dirtay? Ama nin haw ama gabadh haw waa u diray, anaa raadsaday, waa qosolka.
Weligii nin ma raadsan ama gabadh ma raadsan, waa oohinta. Runta sheega. Haye.
Siday xaaladdu sidii u ahayd oo inankii waan isku darsanay, wuxuu igu yiri magaalo aan igaba fogeyn markaa magaalada aan deganahay buu igu yiri magaaladaasaan ka shaqeeyayo, aan reerna reer baan soo kala tagnay, naag baan soo kala tagno, laba ciyaala ii dhashay. Labadii ciyaal ahaydna waxay u qaadatay meelaha qurbaha. Anugu nin ganacsadaa baan ahay, dee barasho wanaagsan.
Nin ganacsadaha igu
Haa.
Haye.
2 maalin kadibna asagoo socduuba ii wuxuu yiri waan isbaranaynaa, waan ku imaanaa, inan yaroo qurux badan baa tahay. Markaa sawirkeygii baan u diray, asagana kiisuu iisoo diro, si wacan baan isu baranay.
Marka ma wejiguma sawirta?
Haa, wejiga un baan sawiro, dee 2 maalin baaba isnaqaanaaba.
Acuudu billah. Haye.
2 maalin kadib asagoo socduu ii wuxuu igu yiri wuu isoo wacayoo ma ku imaan karaayo, magaaladaad joogtaan imaanayaa. Marka Nairobi anigu joogaa, meeshuu ii sheegayana waa meel ka baxsan. Wuxuu igu yiri marka waad soo baxaysaa, hoteelada magaaladan ku kulmaynaa, aniguna magaaladan usoo socdaa.
Haye.
Anigu waxaan ku yidhi marka walaalow, anigu horta magaalada in badan baan joogaa, iminka 3 sanaan joogaa, laakiin ma kala aqaano hoteeladaad sheegaysidna ma garanaye, waa inaad iigu timaadaa xaafadan joogo. Inantii walaashay baan u sheegay, waxaan ku yidhi walaalo maanta waxaa dhacday marka inuu sidii maxaan ku dhahday maalinkii uu nala soo hadlay subaxdii uu yidhi diyaar ma tihiin? Haa, diyaar baan nahaan ku nidhi. Markiiba adeerkay ayaa lala hadlay, inamada walaalahay waaba iga sii yaryaraayeen oo adigu walaayadii adeerkay baa bixiyey, ninka waa laygu meheriyey.
Haye. Acuudu billah.
Guri soo qabsuu yiri, alaabtiina maxaan ku dhahdaay lacagtii wataasi soo adeegta adigu, maxaan ku dhahdaay allabarigaa yarkaa ma ogiyo aroos kalena ma jiro. Gurigaaga soo sayluunkaaga tag, gurigaaga soo goglo. Sidii baan adigu ninkii ugu aqalgalay.
Haye.
Ninkii adigu muddaan isqabnay walaasha alxaasil adigu 2 sano markaan ninkii isqabno, aniguna markiiba uur baan yeeshay oo ilmaan dhalay. Haddana isla markiiba ilmihiioo 3 bilood jooga mid kalaan dhalay.
Imise ku dhashay?
2 sano gudahoodaan laba cunug ku haystaa. Marka asagu wuxuu nala joogaa 3 beri 4 beri, inta kale wuu iska maqan yahay. Bil buu naga maqnaadaa, 2 bilood wuu noo yimaadaa, 3 beri 4 beri wuu nala joogaa. Wuxuu dhahaa dee shaqadaydu magaaladaasi shaqadaydu taha.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Markaa ma qol yar buu kugu kariyay bilaa TV mar uu imana dhagaha bes weeye uu soo gelaya, waa qaniyo u baxaya miyaa?
Maya, qolka wuu ii kireeyo, qol iyo fadhi buu ii kireeyo, alaabna way ii taallaa, waxaan cunana wuu isiiyaa. Laakiin wuxuu dhahaa anigu banaankaas haddaad istaagtid waad iga furan tahay buu igu dhahaa markasta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma ogolaan lahayd nin 3 bilood kaa maqnaanay laba habeen kula joogaya oo maxaa soo doontay lagugu dhufay? Waa ogolaan lahaa waa qosolka. Ma ogolaadeen? Waa ogolaan lahaa waa oohinta.
Bishu markay dhammaato.
Waa ogolaan lahaa waa oohinta. Ma ogolaadeen waa qosolka. Ma ogolaan lahaydeen? Ma ogolaadeen waa qosol, waa qosolka. Waa ogolaan lahaa waa oohinta. Haye.
Bishu markay dhammaato wuxuu sameeyaa, wuxuu dhahaa magaaladan anigu aan deganahay waa magaalo qudaar badan. Bishu markay dhammaato gaadhi adeegu ii keenaa. Meesha hilibkuu tagaa, laba neefoo adhiyuu ii keenaa. Wuxuu dhahaa jarjaro firiijka ku rido, banaanka ma istaagi kartid buu dhahaa. Haddaad wuxuu dhahaa maxaan ku dhahdaa miimarigaas ka dhegeyso, miimarigaasu iisoo buuxiyaa intaasoo boqoloo GB ah. Wuxuu iigu soo shubaa maxaadirooyinka ka hadlaya sawjka xanaanayntiisa, ka dambayntiisa, aakhirada ka hadlaya, dhimashada, waxyaalahaasuu iiga soo buuxiyaa miimariga. Wuxuu igu dhahaa miimariga TV-ga gasho ku xidhiidhso, laakiin banaankaa uma bixi karta, qadna guriga iguma jiro.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Haye. Marka ninku military baa mise waa boolis?
Maya, waa military.
Waa military.
Waxaa dhacday marka Haa.
Mimrigana xadiisiyuu kugu soo Haye.
Axaadiis buu iiga soo buuxinayaa iyo maxaadirooyin. Maxaa ku dhahday wuxuu dhahaa maalin oo dhan iska fiirso. Markuu saddex 2 wiig ama bil markuu iga maqnaado wuxuu ii keenayaa laba mimri oo kaloo buuxa. Wuxuu dhahaa kuwii hore soomaad wada dhegeysan? Haa, kuwan dhegeysa haddana.
Hooyo intuu lacag u diro wuxuu dhahaa carruurta dalxiis gee, meel hebel gee, ha usoo diri Nairobi, banaanka loo uma fiicna, waa la qabanayaa, tuug baa jirta, ilmaha soo dirine. Lacag bu intuu u diro wuxuu dhahaa meelaha u kaxee. Anigu wallaahi dee maxaa ku dhahdaaye, maadaama aan dhegeysto maxaadirooyin, fridge-ka la isoo buuxiyaa. Maalin maalmaha u imaado indha shareer baan qab isku siiyaa, waan uu ikaxeeyaa, suuqu igeeyaa. Wuxuu dhahaa, maxaan ku idhahdaa, dhar soo adeego, markaad dharka gadatid isoo wac.
Haye.
Gaadhigu igu qaadaa, meel buu igu dejiyaa.
Maxaa dharka ku falaysaa marka?
Maya dee shiidka iyo waxyaalahan guriga ku joogjoogay aan u baahanaya, ama dee haddaan wax ku ugu shubaa.
Waaba nin fiicane ninkaas. Meenu nin fiican hayn? Waa nin fiican, waa oohinta. Nin fiican maaha, waa qosolka. Nin fiican maaha, waa qosolka. Ku soco.
Waxaa dhacday marka in maalinkii dambe waxaa inan aan aniga adeerkay dhalay oo inantii maxaan ku idhahdaaye dhooftay aan la joogi jiray walaalkeeda ayaa qurbaha ka imaaday. Inankiibaa ii yimi, asaguna markaa uu joogo. Intuu isoo wacay, hooyaa lambarkayga soo siisuu yiri, waxaan doonayaa in adeer inaan adiga carruurtaadii idin arko.
In adeerkaaba?
Waa in adeerkay, haa.
Hadday adkaanaysaa marka, hadduu hinaasaya ninkii. Haye.
Waan u sheegay, waxaan ku idhi in adeerkay baa ii imaanaya. Markii hore wuxuu igu yidhi in adeerka ajnabi buu kahay, muxuu gurigaaga kasoo doonay? Waxaan ku idhi adaa joogtid baan ku idhi. In adeerkay isagoo aanan weligay ma arkin, isagoo yar buu qurbaha aaday. Marka waxaan doonaya inaan qado u kariyo, adigii baa joogtid, maxaan ku dhahdaa, ii soo adeeg, qadaan u karinayaa, hay barto aniga carruurta, maxaan ku dhahdaa, inuuna arkuu rabaaye.
Haye.
Alxaasil wuu iga ogolaaday inankii, sidii baan ugu qada karinay maalinkii. Waxaa dhacday marka in inankii markuu maalinkii qadeeyoo naga tegey ayuu wuxuu aaday magaaladii ninku uu ka shaqayn jiray show, oo asagu inanka marka gabadh buu usoo doontay oo magaaladaa uu dhaho waan ka shaqeeyaa ayuu gabadh ka rabaaba, gabadh degan buu soo doontayba inuu gabadhaa guursado u yimi wadanka.
Haye.
Waxaa dhacday marka inuu inankii magaaladii aaday, uu ii sheegay, wuxuu igu yiri waan guursan rabaa, gurigiina waan sharaxday, gabadh baan kasoo guursanayaa magaalada. Wakaasoo asagii xitaa uu u sheegay, haa okay, magaalada maa u socotaa, haye diyaar waayo ku yiri. Marka waxaa dhacday inankii markii dambe inuu aaday magaaladii. Markaa lambarkayga wuu hayaa inankan ilmaadeerka noo, waa isla soo xiriirnaayo. Wuxuu yiri dee gabadhii aan soo guursadana markaa inta keeno waa kusoo barayaa. Kolay gabadh xidhxidhan baa tahay, inaadan qolkan kasoo bixin waa warkaaga waan haynaaye, laakiin reerkana waan kusoo agdejinayaaye ka warhay. Inankii magaaladii buu tegey. Maalinkii dambe inankii aanu ilmaadeerka ahayn ayaa wuxuu reerkii gabadha ay ka dhalatay asagoo u socda, asagiyo niman kaloo badan ayaa gurigii waxay raaceen liftigii, maxaan ku dhahday, dabaqu uu lahaa. Dabaqii markay saa u fureen, ayagoo raba inay dabaqii fuulaan, ayaa waxaa kasoo degay ninkaygii oo naag, maxaan ku dhahdaye, xaamilo ah gacanta saa u hayo oo naag foolanaysa gacanta haya.
Adkaatay yaa.
Markaasuu ninkii gacanta gabadhuu saas u hayee wuu naxay, oo markaasuu kii aniga aanu ilma adeerkayna ku yiri warseede haye, ma fiican tahay, ma halkan halkana adigu wuu isku dhex qalqalay oo hadalla isdhaaf buu ku yidhi. Inankii aniga ila dhashay markuu arkay ninku inuu naxsan yahay, markiiba liftigu iska galay oo waaba isa sii dhaafiyey oo nabad nabad intuu ku yidhi buu liftiga iska galay. Asagii odayaashii gurigii bay tageen.
Haye.
Gurigii markay tageen, adigu gabadhii baa gabadhii aan raadsanayay gurigay deganayd buu liftigeedii igaga soo baxay isagoo naag foolanaysa wada.
Ruufiyaan buu ahaa kaasi. Ilaahay baan ku dhaaray, ninkaas miyaan ruufiyaan hayn? Reeraha isqabow kala warramaya mise maaha? Oo wax wanaagsan buu sheegaya ninkaas. Ma ruufiyaan ba? Haa iyo maya. Ruufiyaan meel kasta waa jooga. Haye.
Markaasa waxaan ku idhi ma aqaan oo naagtu reer kale ma laha miya? Markaasa waxaan ku idhi maya ee kuma ogi, ani waxba iimuu sheegin, weligay hal naag baan guursaday igu yidhi, naagtana qurbahaasay jirtaa, laba carruuray haysataa buu igu yidhi.
Hala dumarku.
Marka wuxuu yidhi waaye hadday sidaa tahay
Dumarku waa balaayo. Dumarku waa balaayo. Ruufiyaan maaha ku lahaa. Inta qof ee tiri ruufiyaan maaha sheegareeya. Imise qof aa tihin? Hal mar sheegareeya. Imisaa tiri ruufiyaan maaha? Inta tiri waa ruufiyaan shaashada garaaca 300,000 gaarsiiya. Inta tiri ruufiyaan maaha sheegareeya. Imise qof aa tihin? Ku soco.
So 300 ma aha, 1 million tiimad kaata. Waxaan ka codsanaya caawa 1 million ila gaarsiiya. Waxaan ku jiraa tartan caawa, tartan Faadimo tartan ku jirta, 1 million ila gaarsiiya. Ku soco idila, sorry.
Hey.
Waxaa dhacday marka in uu igu yidhi waayahay haddaadan adigu waxba ku ogeyn aamus, waxba ha u sheegin intaad adigu ka ogaanaysid.
Hey.
Anigu marka waxaan ku yidhi maba doonayaan ku yidhi inaan ogaado hadduu ilaa intuu asaga iiga sheegayo, waayo dee isaguna iima sheegin, cid kalena iima sheegayso, anu guriga kama baxaba.
Hey.
Inankii maalinkii dambe maxaan ku idhahdaa gurigiibuu haddana gabadhii maalinkii waa meherkii bay ahayd, maalinkii dambe oo gabadhii uu soo gelbisanayo reerkii u tegey. Haddana show wuxuuba degan yahayba guriga gabadha reerkooda degan yahay, albaabka ku dhegan buuba degan yahay.
In adeerkaa gabadhan uu guursaday guriga ku dhegan buu degan yahay markaa.
Haa.
Haye, dee maxaa ku jaban hadduu gabadh kala qabo? Waa caadi. Haye.
Markaa waxaa dhacday sidii siday arrintu u ahayd, ayaantii dambe waxaa dhacday inuu igu yidhi inuu horta shaqadii baa ka halowdo, wuu barakacay oo shaqadiiba ka barakacday.
Adaa barakiciyey?
Maya, asagaa sidiisa u barakacay.
Haye.
Marka waxaa dhacday sidiisii marka u barakacday ayuu maxaan ku idhahdaayey anigu waxaan ku idhi waxaan aadayaa baan ku idhi hooyo iyo ciddii baan soo fiirinaya. Marka hooyo ma aadina, inantii dumaashiday uu soo guursaday. Markaa waan baxaayo guriga walaalkay baan tagtagaayo. Waxaan ku idhi guriga walaalkay baan tegaya, haddii kale reerkayagu waxay leeyihiin ninkan xoog buu kugu haystaa. Inantiina way ii sheegtay walaalkay soo guursaday, waxay igu tiri ninkaasi afar ciyaaluu leeyahay, ilmo yaroo hadda loo dhalay iyo afar kalea u joogta, gurigaasuu degan yahayba.
Oo lagu soo sheegayba?
Gabadhii baaba ii sheegtayba, deris baanu ahayn bay tiri ilaa 5 sano.
Maasha Allah. Ninkaa mala sii joogi leydeen? De haa, ilaahay baa afar u baneeyey. Maya ha soo qorina, haa lee soo qora. Haye.
Sidii siday u ahayd baa waxaa dhacday in maalinkii dambe dabaqii anigu aan deganaa, maadaama uu ninkii maxaan ku dhahdaayey uu barakacay oo shaqadii ay ka xumaatay, inuu igu yiri gurigan ka guur, guri hal qola soo raadso.
Haye.
Guriga laftigiisii baan marka maxaan ku dhahdaayey guri hal qola ka hela.
Ma meesha deganaayeen?
Meeshii aan deganaa dabaqa agtiisii baan korkiisii gurigii aan deganaaye weynaaye uu igu yiri ka guur korkiisii baan waxaan ka helay guri hal qola.
Haye.
Gurigii aan ka baxay ayuu wuxuu soo dejiyey reer faamil ahoo faamil weyn ah. Wuxuu igu yiri reer baa depositka ii celiyey oo aan soo dejinaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gurigu kaa saaray uu reer soo dejiyey?
Haa, gurigii uu iga saaruu reer soo dejiyey.
Taas waa qalade. Haye.
Waxaa dhacday gurigii markuu reer soo dejiyey maxaan ku dhahdaay faamil reer toddoba ciyaala iyo hooyadood, gabadh maxaan ku dhahday weyn oo dee gabadh weyn oo hooyadayba aan waxba ka yarayn. Markaa markaasuu wuxuu igu yidhi maalinku saa u soo dejiyey, wuxuu igu yidhi habeenkii intuu ii yimi, haddii aan runta kuu sheego, igu yidhi walaalo reerkan aan meesha soo dejiyey waa xaaskaygii, maxaan ku dhahdaay intaasoo sano aan kaa qarinayay. Waxaan doonayaa maadaama aad maxaan ku dhahdaay xaaskaygii aad tahay, kalsooni badan aan kaa dareemay, waan kugu kalsoonahay. Marka waxaan rabaa gabadhanna waa gabadh xanuunsan, abtigay baa dhalay, abtigayna dhiikar buu qabaa, iyaduna dhiikar bay qabtaa iyo sokor. Marka ma doonayo inay ku ogaato, Waxaan doonayaa adigaan ku jecelahay inaad ii ceeb qaristid oo maxaan ku dhaha igu qaadatid gabadha aan intaasoo sano saddexdaa sanay ku socotaa iminka aan kaa qarinayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, ma yeeshe marka? Maxaa dhahday adiguna?
Waxaan ku idhi inaad xaas leedahay ceeb maaha, laakiin inaad iga qarisaa ceebaan ku idhi. Maxaad iiga qarisay? Adigu igu soo booday, lagu i qabsaday, raalli ahoo, waan qaldamay, waan kaa qariyey. Waxaan ku idhi waayahay, xaas kale ma leedahay? Mayuu igu yidhi, waliya bille iyo tolle inaana xaas kale lahayn. Gabadhaasaan kaa qariyay, gabadhaan jeclahay maaha, abtigay baa dhalay, waa laygu daray, waa gabadh xanuunsan oo waalan oo hadday rabto, hadday ku ogaato inay waalato, ilmaha ka waalato ka dhex baxdaan ka baqaya.
Haye.
Wuxuu dhihi jiray anigu madi baan ahay, hooyaday aniga gabadh keliya dhashay, gabadhii waa gabadh weyn, hooyaday way dhimatay, aabahay wuu dhintay, gabadhiina waa gabadh weyn oo Soomaaliya ay degan tahay oo xaase, maxaan kaa baryaa? Waayahay, telefoon iga bar. Maxaad ku falaysaa barashadeeda? Maxaan ku dhahdaa, qur-aanka baro intaad qof bilaaadana baranaysid.
Kow. Haye.
Ninkii waxaan ku idhi maadaama aniga intii aan la noolaa aan wax badan oo aanan faa'iido ahoo xagga diinta ah aan faa'iiday oo gurigii uu igu xidhayay aanan ku khasaarin oo aan wax ka faa'iidayo aan badee maxaan ku idhahdaaye ka bartay, aan qur-aan iyo tafsiir iyo waxyaalo badan aan faa'iido bartay oo diini ah. Haddana waxaan is idhi waa ka xadiista iyo intaa tafsiirka iyo qur-aankuba ay ka hadlayaane, Ilaahay baana u baneeyey. Dee hadduu kaa qariyana malaha xal buu mooday. Intuu ta kalena ay soo baxaysa, anigu markaa tii kalena waan ogahay ee shanta carruura haysatay.
Haye. Qoree gabadhan wallahi waa fariid. Fariid soo wada qora dhammaantiin. Tii kalena waa ogtay waana ogolaatay. Maasha Allah. Ilaahay waan barakee dhaha. Aamiin. Haye. Maasha Allah.
Waan iska aamusayoo waxaa dhacday marka ninkii wuu barakacaya, iminka adeegii firiijka lasoo gelin jiray ma laho, firiijkii xitaa waan gadayo, lacag yaroo $1 ah maalinkii lay siiyaayo, xitaa la iima yimaado. Wuxuu igu yidhi intaan reerkan guri kale u helayo, gurigii aan deganayn baana laga saaray, kiradii baa nagu go'day, meel kale oon geeyaan waayey, intaan guri kale u helayo kuuma soo hoyanayuu igu yidhi adiga.
Kumaba soo hoyanayaba.
Maba kuu soo hoyanaya, ii ceeb asturo, igu qaado.
Kow, gurigii aad deganayd buu kaa saaro, been buu kuu sheegay, wuxuu ku reer kala soo degay, hal qol buu ku dejiyey, waad ka ogolaatay. Hal xaas buu kuu sheegay, mid kale kaa qoriyey adoo og, waad kasii ogolaatay. Haddana wuxuu ku yidhi habeenkii kuuma imanaayo, ma ka ogolaatay?
Anigu haddee markaan sidaa indhaha usoo kala qaaday baan gabadh aad u yarna waanahay, ayuu maxaan ku dhahdaa ninkan i guursaday. Ninkani maxaan ku dhahdaa inta badanna wuxuu maskaxdayda ku shubay waa axaadiis iyo maxaan ku dhahdaa cabsi iyo aakhiro iyo cabsi Ilaahay, adduunyada dhanba maba qiimeeyo oo waayahay baan ku idhi, hadday adiga maslaxa kuu tahay anigu xaqayga waan uga tegaya adiga daraaddaa baan ku idhi, anoo Ilaahay ugu dhowaanaya.
Maasha Allah, gabadhan waa fariid, waa oohinta, waa sanbacad weyn, waa qosolka, waa ragow oohinta ku yaaca, ragow caawa dumarku yaanay idinka badin, gabadhaas loo cumaamado, waa fariid weyn, oohintaa la taabto. Ku soco, wallahi raggu caawa badan yihiin. Ku soco.
Waxaa dhacday marka gabadhii waxaa dhacday inaan dariskiisaan u ahayn, markaan adeega soo adeeganayaan soo degtaba waan soo maraayo, waan salaamayo, asalaamu calaykum. Markaase waxay igu dhahdaa, alla walaal, caruurta ilmahaaga yar aad wadatid, wiilkayga yar hebel buu u egyahay, alla dadka Ilaahay isku meel buu. Markaasaan haaye baan iska dhaa, anigu ilaa wax walba waan ogahay moogta, caruurteedii iyo caruurteediina lamaba kala yaqaanaba. Markaase waxay igu dhahdaa, walaale, waxaa laga yaabaa inaynu isku faamil nahay ee qoladeetihiin oo markaasaan dhaha reer Qansax. Say dhahda, haa, anaguna reer Qudhac baa nahay, talow xaggaan isaga egno.
Gabadhii lagula qabay aan ku ogeyn baa kule markaa.
Haa, aniguna waan iska dhaafaayo, haa hey bay igu dhahdaayo. Maalinkii ugu horreysaba waxaan isku baranay anoo cunuga yaroo ka iigu roon gacanta wato oo midka kalena xambaarsan bay igu tiri, ayadoo gurigeeda hortaagan baan soo maray, ilaan dabaqeeda markaan soo degtaa baan soo maraya, gurigeedaan soo hormaraa, waana gurigii aniga la iga saaray.
Maasha Allah.
War gabadhan gabadh ka fariisan weligay ma maqlo. Gabadhan gabadh ka fariisan ma maqasheen? Haye, gurigii lagaa saarina wey.
Haa, markaasay igu tiri, walaalo kaalay, bal ilmaha yarkaa, wiilkayga yar halkan, bal labadan cunug say isugu egyihiin. Allah, laa ilaaha illa Allah, isku ekaa. Markaasaan dhahaa, walaalo way isku egyihiin, anu hadda wax walba waan ogaho. Markaasaan dhahaa, iska qoslaayo, say dhahdaa, walaal isku dhoobadeena isku meel laga qaaday, walla ilmaheen waa isku egyihiin, meel baynu isku dhiig ka nahaa laga yaabaa.
Maasha Allah, waa xadiiskii marka Marka waxaanoo dulqaada ku geliy waa xadiiskii badnaa dhegeystay, soo maha?
Inanta adigu sidaa sidii ii dhahayso.
Ducooyinkii.
Haa, markaan wax yar markaan dareemo, qur-aankaan shitaayo, salaad baan tukadaayo, maskaxdayda markay wax yar ii sheegtay waxaan dhahaa waa been, waxaan shaydaan baa ii sheegaya. Shaydaan oo aniga adduunyadan hay jeclaysiinin, ma waxaad doonaysaa inaan cadaab galo? Oo shaydaankaan iska naaraa, laba sunnaan tukadaa, waxaan shitaa tafsiir ama xadiis.
Maasha Allah, soo qora. Kuwa heesaha dhegeysta guryahooda way burburaan, kuwa qur-aanka dhegeysta ma burburo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, ilaahu barakee.
Bil inaan gaarin ay degan tahay oo xitaa maalin inta ka yar aad iga xanuunsaday baan aniguna markaa ilmihii saddexaad baaban uurka ku sidaa. Baan intaan soo maraan u keensadoon ku yidhi, walaalo ii sii hay cunuga. Maalinkii oo dhan bay ii hayeenoo markaan cusbitaalka ka imi baan u imi oo ka kaxaysta.
Haye, imse qofaa bishan gudaheeda qur-aanka akhriyey oo dhameeyey? Ama bishan gudaheeda imse qofaa qur-aan akhriyey, kitaab qur-aan? Dadka qaar baa kitaabka ilaabayba. Ilaah kuwa naga dhigi. Gacanta soo taaga intaas ama sheegareeya si aan idinku ogaana. 800 bay taagantay. Inta qof ee sheegaraysay waa inta kitaabka qur-aanka akhrisay.
Adigu sidaan sidii u ahayn, reerkii gurigu usoo helay oo dee ninku ma doonayo in arrintu fashilanto, gabadhani ay wax ogaato. Ayadana wuxuu ku dhahaa, carruurta celi, carruurta bannaanka ya u bixin, adigu bannaanka ha istaagin, xaafadan waa xaafad xunoo tuugale buu ku dhahayo. Wuxuu diidayaa dee dariskii inay isbartaan oo maalin oo dhan buu guriga saa ugu wareegaa, kama baxo. Intaana dee gurigu u raadinayo, meel walba gurigu uga raadinayo, guri raqiisuu raadinayaayo. Wuxuu isleeyahay arrintii ay fashilmin oo gabadhan dariskeedii hore iyo meesha intay kugu arkaan dee naaguhu yay sheekaysanin oo gabadhan ay arrintii ogaanin. Sidiibuu ku raray wax yar markay meeshii deganeed.
Haye, shaashadda inoo garaaca, shaashadda. Haye.
Waxaa dhacday marka in markii dambe ay timaaday inan uu abti u yahay oo walaashii dhashay oo xanuunsan ay ka timi Soomaaliya. Reerkii xaaska ahaa waa reer family oo laba qol oo keliya degan oo aad u tiro badan, meeluu ka seexiyi waayey inantii anuu ii keena.
Walaashii?
Haa, walaashii.
Oo miyaad hal qol deganin adigu?
Maya, dee anigu hal qol baan deganaya, waan ka caruur yaraha, laba cunug keliyaan haystaa.
Billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaa gabadhii waan idiin soo kala dhaafay. Inantii aan uu qabay ee xaaskiisa ayada toddobada ciyaal u haysa ii sheegay moogiyo reer kale inay yihiin.
Haye.
Markaan isaga weydiiyo aan ku idhi, reerkaa miyaa tihiin, maxaa gabadhaadu saasay tiriyana? Wuxuu igu yidhi, na waa beenteeda, waa qof xanuunsan oo jirane, gabadha waa gabadh xanuunsan, sooniga kugu idhi, maxaad adigu gabadha ka waray siyaa kugu yidhi u tag. Mar dambe gurigeeda ha tegin buu yidhi.
Haye.
Faadumay, waa kuu jeedaa inaad jafaysida, waa inoo tahay adna markaaga.
Caadi waa ku socota.
Waxaa dhacay marka inay maxaan ku idhahdaaye, markii aan saa ugu yiri sooniga kugu yidhi markii aan shiiday oo wax la'aan noqotay baad banaanka u baxdo, waad hadal baratay oo naagtii aan kugu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, anaa qabaad durba raadsatay, maxaa kugu dhawr gabadhu iyada ay soo doonataan ku yidhi, ilmaha yar baana ilmahaaga u eg. Markaa telefoon baan ka wada hadalnaaye, aragti ma jirto.
Ninku kugumaba imaadaba?
Iimaba yimaadaba, intay halkaa bil bay degan tahay, bishaaba imuusa imaanba. Anoo arkayuu guriga galaa, anoo arkayuu kasii baxaa, wuu inkiraa xitaa jaranjarta haddaa iskaga hor imaano.
Walaal, tani sanbacnimo waa dhaaftay wallaahi.
Looma adkaysan karo. Acuudu billaahi min guriga isagoo ku qabo kuumaba imaado dhan.
Anaa Anaa soo socdo, ilmaha yarkaa saa u wata, markuu arko bahal yaroo cimaamadu saa u wataayo, madaxa ugu duubana, wejigu saa isaga duubaa, ilmaha yaryuu kula hadlino, aabba ku dhihin buu isdhahaayo, big orod buu istaabtaa markuuna arkay aniga ilmaha.
Ilmaha yar buu ka dhuumanayaaba.
Haa.
Gabadhan magac u soo bixiya. Ma Raaliya, ma Fariidba, ma Sanbacadba, ma Doqon Weynba, ma Sanbacad Brow Magasba?
Uu gabadhii markay saa igu tiri, uu inantii yaraayo uu abtiga u yahay ii keenay, oo aan inantii markaa uu ii keenay, oo maalmihii hore oo dhan wuxuu ku yidhi, adeer abti ha u sheegin reer hebel ba qoladeetiin, hadday ku dhahdo ha u sheegin qabiilkaaga, kan ha u sheegin. Inantiibuu de wax walba kasoo dhaadhiciyo kusoo shuba.
Walaashii?
Maya, walaashii baa dhasho, abti buu u yahay.
Hay.
Marka waxaa dhacday inantii yareed markaan wax weydiiyaba, habar yar, hooyo xaggay joogtaa? Ma ogi, ma aqaani. Inantii yareed wax walba may, ma aqaani bay igu dhahdaaba. Anna waxaan isleeyahay ad wareysatid oo ninkan bal waxa maxaa ku dhahdaa aad ka soo saartid.
Hay.
Waxaa dhacday marka inantii maalinkii dambe inay igu wareystoon, dee waxbaan usoo gadgado, markay ila qabsato, adigu bil ila joogtay bay maalinkii dambe igu tiri, abti goormuu gurigiisa igeynayaa, xaaskiisa heblaaye xaasaskiisa isoo baraya? Markaasaan ku yidhi, abti meeqa xaas buu leeyahay? Se igu tiri, afar xaas buu leeyahay.
Iyadii baa fashilisay.
Haa, adiga ma ogiya, saddex kale, heblaayo iyo heblaayo, hooyaday baa ka maqla.
Maasha Allah, soo qora. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intuu Ilaahay u qoray ugu dhamaystiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa nin uu Ilaahay noogu talagalay dhamaystiray. Meesha ka kaca kuwaygii malaha. Rag baa afar afar isku xidhay.
Iyo wixii ka barakacday in maxaan ku idhaahdaaye, ninkii show intaa anigu maba ogeyn oo marba meel noo rarayo, show waxaaba ku socdaba kiis baa ku socoto, maxkamad baa kiis uga socdaa.
Alele baga ku soco.
Ha, iga dhul, iga dhul.
Yaa dacweeye, yaa dacweeye, ku soco.
Ina show ninkiiba kiis baa ku socdo, anigu war uma hayo, dee meelahaas carara, shaqa la'aan baa jirta, kan baa jirta, waxbaa igu dhacay, kambanigii baa iga burburay, waa lay dhacay, intaa waxbuu i dhahayo, qolkaa yar cidhiidhigaa baa iskaga jiraayo. Inantii xanuunsanaydna wayla joogtaayo, waabtiga uu ahaa.
Waayo tiimad kaati milyan shaashada caawa inoo balan. Waayo, ku soco.
Oo ninka maada dacweeyey lagugu dhufay?
May matani.
Anigu waxba ma dacweyno, miskiin baan ahay.
Bagay soo wada qorayaan. No, habluhu, dumarku maxaasidiinba bagay soo wada qorayaan, ka waran? Haye.
Waxaa dhacday marka in ninkii maalinkii dambe sidii loo joogayba la xidhay oo xabsi la geliyey.
Qofaa Maanta dhan aamus ilaan blog saare. Wax qof ka yidhaahda aamus baa ugu nacay, oo maxaa meesha usoo fadhiistay? Balaayo ku aamusiisa, naga tag. Saddex jeer baa ku dhaafinay hore, naga tag, ku soco.
Waxaa dhacday marka dadku sheekadayna fahamsanayn. Cabdiqaadir hadduu aamuso, annagu ma annagaa hadli karnaba, waa ina laga dhuraaye.
Oo maxaa usoo fadhiistay meesha marka hore? Anugu ku soco, xabsi buu ku jiraa.
Ninkii inuu ila soo hadlo oo yiri, dee waan xidhanahay, wakaas la soco oo ilmahaaga kaxayso oo reerkiinii aad. Maxaa ku dhacay? Oo nimankii aan shaqada isku lahayne kambaniga aanu isku dhacnay oo waa lay xidhayoo wakaasoo xilligaasaa maxkamad lay geynaya. Inantii marka awal hore wuxuu dhihi jiray, ma wici kartid, qof ma wici kartid. Gabadha yarna wuxuu ku yidhi, cidna telefoon haddaad siisidna kurkaan kaa goynayaa buu ku yidhi. Marka gabadha yareyd baan ku yidhi, abtigaa wuu xidhan yahay, waxaan doonayaa inaan hooyadaa la hadlay, lambarka hooyadaa isii. Gabadhii lambarka hooyadeeda isiisay, waan la hadlay, waxaan ku yidhi, dee wiilki waa la xidhay. Haaya, waxay igu tiri naagta xuntaa. Marka ayada maba uusan u sheeginba inuu naagahan uu qabo iyo waxan, maba u sheegaba gabadha walaashii. Naag xuna uu qabo ayaa, maxaan ku dhahday, oo Australia joogtaa, maxaan ku dhahday, lacagta uu ku shaqaysan jiray iska lahayd. Maxaan ku dhahday, naagtiiba Adiga intay ku maqashay naagahan kale ee labadaahna maba ogaba, ay gabadhan walaashii maba oga, naagtii baa ku maqashay oo naagtii baa ninkii xidhatay, dee xoolihii baa ku lumaye, sidaa ula soco, u samir bay igu tiri walaalkay. Aniga markii baaba dee waa igu bariyey naag inay hantidan uun waxaan ku dhahdaay igu guursaday iyo xoolahan oo dhan inay xoolo gabadhi leedahay tahay oo ay ku tiri inoogu shaqeeyo, ay maxaan ku dhahdaay xoolihii asagu uu burburiyo, xitaa dhul dhan oo ay gadatay oo maxaan ku dhahdaay ay ku tiri noo dhis, dhulkii xitaa intuu iibsaday buu cunay.
Haye. Laba tuugba ninku.
Maalinkii dambe intay tin bay ku tiri waxaan doonayaa dhulkii inaan dhisto ee waraaqihiisii naa waxba kuuma hayuu ku yidhi.
Isakii xadiisyada ku dhegeysan jiray ninku, acuuduka billah. Haye.
Dee aniga unbuu igu jeedin jiray shoo asagu maba dhegaysan jirinba. Waa kan dee kitaabka marayaba.
Haye.
Waxaa dhacday maalinkii uu maxkamadda lahaa, maalin isniinay ahayd, ee waxaan ku yidhi maxkamaddii baan aadayaa. Waan tegey, inantii yarayd baan carruurta uga tegey. Waxaa imaatay inantii maxaan ku dhahdaayey aan mar deriska noqonnay, ayaduna waxaa timi tii Australia ka timi, gabadhii kale ee dumaashi walaalkay guriga naagtiisu ay deganayd baa timi, gabadh kalaa timi oo iyaduna yaroo hal cunuga haysata.
Ma guriga la isugu wada yimid?
Meesha maxkamaddii baan isugu nimi annagoo afar ah.
Afar dumar uu qabo?
Afar dumar uu qabo.
Ma xoolo adhiya? Maasha Allah. Ma adhi buu wataa? Haye.
Anigii dee markaan arkay maxaan ku dhahdaayey gabadh halkan oo xanaaqsan oo kiiskii dee kusoo qaadoo dhahaysa intaasoo xoola ah buu igala maqan, ninkii oo qabiilku ii sheegtayba aan ahayn, saddex gabdhood oo maxaan ku dhahdaayey le waa nala wada qabo, mid toddoba haysata, mid shan haysata iyo mid hal haysata iyo anigiiyo kii saddexaad dee xaamiladiisa ah.
Acuuduka billah.
Anigi dee marna waan qoslaa, marna waan ooyaa.
Mar waad qosashaa, maxaad ku qosashaa?
Marna waan qoslaayo dee ninkii intaasoo maxaadiriya xadiis igu soo shubi jiro waxanoo beena ii sheegayo aakhiradii iyo cadaabtii oo aniga iga waanin jiro, dhihi jiro cadaabta ha gelin. Dee meeshu asagu maxaan ku dhahdaa ay ka geli doonaan la yaabanaho, waan qoslaa mar.
Oo waad ku faraxsantay inuu cadaabta galo lagugu dhufay. Marna waad oydaa, maxaad la oydaa?
Marna waan ooyaayo dee sidaan ugu fududaaday markii walaashay ilahayd ninkan dee laba maalin aad taqaanaed Facebook ka baratay aan dadkiisii wadane ee maxaan ku dhahday markii la yidhi dadkeensana laba wadaadow lacag soo siiyo masaajidka kasoo watay baa gebigiisaba la socday oo aanan dib dambaba xitaa aanan u arkin. Dib dambaba nimankii la socday maalinkii dib dambe qof faamilkiisana weligii ima tusin.
Haye.
Marka inantiina waxay leedahay laba caruur oo maxaan ku dhahdaa midkii mid 18 yahay, miduna dhowr iyo toban yahay, adigu 20kii caruur sii galaysaan u hayaabay tiriyo. Intaa qabiilkiisa iimuu sheegin, xoolahaygii baan ku aaminay. Maxaan ku dhahdaa wuu i dhacayoo intaasoo sanaan qurbo joogay, waxaan soo shaqaysan jiro oo dhan isagaa usoo diri jiro oo iigu shaqeey baan dhihi jiray. Xataa maalin walba guri dhisan oo la dhisayo oo dhismo ku socdo intuu iisoo sawiro dhihi jiro, xabiibi ma aragtaa gurigaasi waa gurigeennii ee wakaa halkaasuu marayaaye, intaasoo lacaga soo dir, intaasaa ka dhimane.
Haye. Maasha Allah. Ninkuba gabadh buu sii dhici jiray oo idinku biilin jiray miyaa?
Xoolahan uu nagu biilin jiray ee uu maxaan ku dhahdaay uu saddexda naagooda kale ku qabayba gabadhaasa iska lahaydoo asagoo yar buuba guursado. Inanta xitaa markay dhahdo waan imaanayaaba wuxuu dhihi jiray waxbaa qaldan oo airportkii baa sidan oo ha imaanine joog, sanadka dambe imow xabiib.
Marka ma shan dumaraadtiin?
Waan daalanahayo. Maya, afar baana.
Waan daalanayaa, waxma qaniini kara ma ka wadaa marka?
Haa, waan daalanoo shaqada iga badatay, bal sanadka dambe waan si yar nafaqaynayaayo si fiican baan rabaa inaan u shaqeeye joog buu sanad walba ku dhihi jiray gabadha.
Astaghfirullah. Haye.
Inantii marka anagii iyo mid maxaan ku dhahday ilmo yar wadata iyo mid calool weyn iyo de annaga markaa waxaan mid walba waxay meesha u timi in dee Maxaa dadka haysta ee Soomaalida ahee wiilka ku dhegan inaan ku dhahno sidan baan nahay, ilmaha yar baan haysanaa, noo soo daaya, oo mid walba waxay islahayd dee ninkaagi u dooda, u calaacalo, ha laguu soo daayay, mid walba meesha u tagta.
Haya.
Gabadhii kalena dee waxaan ku idhi xanaaq bay cirkaasii tagta. Waxay tiri oo ileen ninku hadduu maalin walba idhahayo waan daalan oo waxba ma qaniini karo, ileen waxaan buu maxaan ku dhahdaayay haystay. Saddexdayadii bay marba saa noo fiirisaa, adiguna ma uur baa tahay, hadna ma ilmaad wadaa, goormaad kan dhashay bayna dhahdaa.
Idinkii baa isqiimeynayaba, is eegeegayba.
Inantii annagii bay nagu mashquushayba.
Inaa lilah, war iska guurguursanaynaa wallah. Mid ka soo qaad, mid u gee. Hee.
Wallaahi arrintii qaracan maxaan ku idhahdaaye dee meeshii ninkii inaanu u doodnaaba u nimide, mid walba waxay tiri mid walba meeshii inay dee ka laabato qaracanto ooydo, marra qosol aan isku darno, marra aan ooynana, maxaa tala aan aniguma sidan uu kuu galay? Haa, anigana miridu ii buuxin jiro, banaanka ha u bixin buu idhihi jiray, ilaan sidan buu ahaa. Qabiilkiisa qolo muu kuu sheegtay? Ree hebel buu ii sheegtay, oo ree hebel baa ana ii sheegtay. Mid walba qabiil gaar u sheegtay. Kaaga darane ninku qabiilkiisa iyo tolkiisuu qarinaya. Inantii walaashii baan wacna, waxaan ku nidhi dee anigu intaasoo carruuraan hayaa, faamilkiisana hadda adigaan kaa haynaa, anigu intaasoo carruuraan hayaa, heblaayana intaasay haysaa, heblaayo kalena intaa dee gabadhana laba carruuray haystaayoo dhulkeedii iyo hantideedii oo dhan buuba ka dhacay waxay weligeed shaqaysanaysay. Marka maxaan ku idhahdaaye dee anagu bal ninkan maxaa tala ah, maxaad noo haysaa, tolkii bal arrintii u sheeg, dee anagu qurbana waan joognaaye. Inanta waxay tiri dee anagu waxba kama qaban karay tiri, qabiilku idiin sheegtayna waa been, anagu ree hebel baa nahay. Inuu dee carruurtiisa dulmiyo oo intaasoo sano uu isqariyo oo qabiilkiisa qabiil aan ahayn sheegtana waxaa ku kalifay dee ninkani waa nin niman buu soo dilay oo horta dhiig buu qabaabay tiri, tab waxaasaa ku kalifay. Idinkuna dee iminka carruurtan uu dhalay ayaad hooyooyinkii ta wax walba in laydin sheego weeyaan.
Haye. Imise dumaraa guursan lahaa nin xaas qaba horta? Show sanadkan habluhu waxay ugu jecel yihiin ninka xaasaska leh. Yaa imise guursan lahaa gacanta soo taaga. Haye.
Noo imanin idinku dhufay. Singalka iska raadsada sida rooyalka iska fadhiisa.
Haye.
Laynkaa lagu soo jiraa Faaduma ee lambarkaaga xagso. Afartayadiiba meeshii buu nagu fura.
Haye, tiibaa soo laabatay markii dambe. Mid baa kulliga ku laabatee. Ma ku laabatay?
Kolley anigu iminka war uma hayo, meeshii baan ku kala tagnay. Marmar buu noo yimaadaayo ilmaha uu soo salaamaa, laakiin wuxuu yidhi dee shaqana ma hayo, biil iyo waxba ma hayo. Gabdhihii kalena sidii bay mid walba uga danaysatay, mid ku laabatayna ma jirto. Naxdinta le markii horena dee si fiican uu ii dhaqanay, markii dambena dee naxdin buu ay ila noqotay argagax. Ilmihii saddexaadna waan dhalay, saddex cunug baan hayaa, ilmihii qabiil hor lahay noqdeen. Ninkiina nin dee dulmi badan soo geysto, dad hore xitaa soo dilayoo inuu noqdayoo dad soo dhibaateeyey baan ka war helnay. Wax walbaba naagaha waxaa ka sii daranba dilka uu soo geystay tiri gabadhaas. Soo gudbinayaa inay dadka gabdhuhu ku cilmi qaataan oo maxaan ku dhaha wax laga faa'iido oo qof aada aqoonin oodan faamilkiisa aqoon aadan ku degdegin oodan dhaqso ka guursan ood iska baadhid qofkaad guursanaysa.
Walaal balaayo wax kaa balaayo wax kaa faa'iido dhe. Balaayo wax kaa faa'iido. Ilaa wax laga faa'iidaa miyaa? Haye waayahay. Oo mahadsanta idile.